Taageersanahay talaaliyaa baa tahay. Anu meesha waxaan joogaaba Waddani. Marka minaa meel kale u boodboodna maaha. Ilaahay baana khaldamin. Ninkaas kugu khaldamay, waddanka ka masaafuri. Hay, isagoo bilaa waraaqadaha oo waxba ahayn oo waddanka bilaa tax ah inuu afka kuu dhigdhig. Sidaabay waddanka u wala buuxaan maanta oo waddanigii laga wala cabsiisanaya. Parti nationaliste waa inaan furannaa, waa inaan iska qabanaa waxaan saa noo wala walaaqaya oo calanka u joogin habeenka ee maanta isku wala jawaabaya oo annaga amar doonaya inayna wala siiyaan. Haye, ma yeelana hadidid waddaniyo kaca hadidid. Haye, saaba dalkiina ku daafici lahayn. Hollandaygii waa kuwa wala kacsan, 2 malyan iyo bar baa u voteysay. Waayay u voteysay? Dalkoogii farabaxayay arkeen oo meel kasta kabaab iyo donar laga wala furtay, donar iyo balaaya laga wala suuqay. Imika xaggan suuqa yar ee ugu yar aan leeyahay, xabad Hollandaya ma jirto. Markaa waddanka yimiday, cafeteria Hollandayaa jira. Markaa magaaladan yimiday waa laga wala qaatay. Baakaraagii ugu dambeeyey, furulihii ugu dambeeyey baa ka cararay. Hay, donar baa meel anagiina waa koonalba ya wala. Marka insha Allah waxaan leenahay silaali, fais attention. Waa kaatee anaku buuqan iyo balaayadan ay kugu wadwadaan ee négativité-ka lama raacayno. Raggan isku kala jawaabaya iyo kay jirtaa. Baaqa waan diraynaa iyo war kaalmimo sameeya de walaalkiina weeyaan. Waa inan yaroo dhalinyaroo dadaalaya. Balwadahan iyo waxaan ha sheegaysiina reerka laguma yaqaano. Waxaana maqlayna ka yar dadka iskama weynaysiyo u fiican yahay. Anu isagoo yar baan garanaya, uga yaraatay, waxba saa uguma weyno dee turaasoo meelaha. Dee Jabuuti waa la kala yaraa marka, sida iminka maaha, nin weyne nin yar isla fadhiyaan. Nin kastaba qeyrkii buu la soconaya. Yes, waa kaatee dadaal oo inaad négativité-kaasoo kalena iska ilaali. Meeshaa kaa duubtay iyo adigana jawaab baa laga rabaa. Shicibku jawaab bay kaa rabaan. Waxaan dhacay waa inaad ka jawaabta, inaad ka aamustid maaha. Hay, meel weyn baa lagugu waday. Ay, maaragtay, ma complot-ba ma piège-ba? Ninkan videoga surveillant-ga muxuu social media ugu soo tuuray? Responsabilité muu yahay ninkaasi? Waa maxay? Videoga booliiska waa inuu u dhiibaa sida xeerka weeyaan. Inuu maaragtay kusoo tuura maaha social media. Hay, crime hadduu dhaco, waa wixii crime ka booliisku a eego. Wax kastaba booliiskaa loo dhiibaa. Anaga xagga iyaga ninkan raggan iminka kamerayada meesha wala haysta, hadday maanta wax dhacaan, booliiskaa loo dhiibaya. Il n'a pas le droit inuu soo dhigo Facebooka, hay, social media soo dhigo, waa khalad. Ay responsabilité maaha ninkaas dukaan kale. Cadho kastoo ku hayso ma inaa wejiga xidhid weeyaan. Xitaa booliisku waa inuu wejiga xidha. Booliisku waa ninkii mar hore baaq u dirnay, awal wejigoo furan buu soo dhigi jiray. Marka xitaa dukaankaasi khalad buu sameeyey. Dukaanka waa ashkateyn karaysaa coronelo. Ay ninka ka dambeeyey soo dhigay, pour quelle raison? Hay, crime baa meesha ka dhacaya, dhibaataa jirta, wax weyn baa jira. Iminka wixii enquête-kii socda oo ayuu niga hortagay, ummadii tusay dadkii. Déjà nin kasta opinion le, wax kastuu kala tuuri, mid adiga kaa soo horjeedsada, mid adig ku raacsan, mid maxay bidhidhidhi. Dacwad baa socota ma hay, gendarme baa meeshii joogay, inuu tuuro ma ahayn videoga. Annagaa niin sheegnay sida xeerka adduunka, international baan garanaynaa, national baan garanaynaa, oo iska nooshiin oo iska berberjeenaysiino. Dukaankuu khaldansan yahay isaga qudhigiisu iyo kameraga. Hadday dowladdu ku jirin, ma aragtay, ka dambeyn, way khaldansan yihiin. Alors il y a un piège ina Zakariyo, waa inaad soo baadhaa enquête-ka. Anaga xaggan ku qarxinayno, runta u sheeganay, saa adduunka uma shaqeeyo. Dukaamadani maxay u dhigteen kameraayo? Pour sécurité. Sécurité-gaasina waxa weeyaan booliiskay isla wada shaqeeyaan, waa alarmigii. Booliisku ma kameragan eegi karaya, qaadi karaya, utiliseyn karaya, ka faa'iideysan karaya. Laakiin booliiska inaad kasii horeysiinba maaha oo social media soo dhigtiin oo caractère assassination très dangereux xagga laga bilaa. Marka waa wax sirdoonku ka dambeeyo. Annaka nima waalaysiin, waan soo jeednaa. We are not stupid, we are not jahil, we tell you the truth, we are not shankulle. CCTV is partout, laakiin hadday partout tahay, booliisku ma xaq u leh CCTV Maria.
Anaka dikadan imka dheer iyo meel kasta waa CCTV. Haddaad doonaysa inuu 75 euro baa la bixiyaa, waa lagu eegi privé haddaad doonaysa iyo link kasta. Aniga waa wala camera meel kasta, xaafadayda, xag kasta, xagga dambe, meel kasta. Iminka xitaa xagga dambe ilaa xaggaa shisha subax dhaweydaan baxayeen arko, war ilaa geedkaabay dhigeen baan yidhi, waan banaxayeen baan yidhi, maxaa xaggaa ka dhacayan baa yidhi. Dee xagga caafadaha aad baa loo marmaraa, markaa dhulkaaba wax soo beereen baa siri. Ajaanabi badan baa ka arka oo siisa soo socda. Booliiskan ciyaar baa moodaysa, oo booliis très dangereux. Hadduu information helo, xabad kamereeyo dheero oo ilaa futada aabaheed adoo sii socda lagu arkay oo codle codleyna way leedahay, codna way leedahay. C'est Haramous qui m'a mis. Dee videogan Haramuus baa ka dambaysa. Haye, waxa weeye xeerka international ninku il n'a pas le droit hadday ninkaa la qasbin oo ninkaa markii loo yeedhayay waxaan oo dhanba waxa weeyaan dad baa ka dambeeya. Bloga waa loo dhigay yeerkeer inaa lagu baabiyo malaha generaalka loo diidaya. Maxamed Jaamac Ducalaa lagu leeyahay ayaa blog ka dambeeya inuu generaal noqdo doonayo, inuu yarkeer offline geliyo. Riwaayadahabaa duurduuraya meel kasta. Anagu shaqadeeda maahan waxaas. Waxaa shaqadeeda ma ninkii aqoonlonba meesha u qalma. Generaalkuna c'est pas du jeu, waa inaan dagaal soo martaa. Sidaa ma generaal loo noqdaa? Generaal waa inaan laba dagaal iyo saddex dagaal iyo balaayo oo stratégie très dangereux soo martaa. Raggiina koroneelada ininkoo dagaalo soo marin ma koroneelo lagu siinaya? Ay, waa inaan dagaalka Afghanistan iyo balaayuu soo maray, balaayaa looga oranaya dagaalka xagga dareere. Anaga Eritrean dagaal kusoo marnay bis, dagaalka Eritrea, dagaalka nooma oo fiicna waddankeena, waa waddan yar, abaar baaba nahaysa, adiga arkay, waa sécheresse. Ibraahim isagu waddanku ku dhashay, isagu bursaan waxaan u garab joognaba aan leenahay alla daayo, faraha laga qaado. Ciyaalnimadiisii baan garanaynaa, waa ciyaalkii waddanka. Isaguna waxa weeyaan il faut qu'il fait attention. Hay hay, waxa jirana waa inuu noo sheego anaa le droit. Maanta taa tan weyne kugu dhacdo, waa inaadna isdiyaaraysa. Hadde xabadda xabad khatara weeyaan. Balongan yaa ka dambeeyey? Dukaanku xaq umale inuu social media soo dhigo. Ninka dukaanku waayo, ma ninkaa soo horjeedayba? Est-ce qu'il a le droit? Sharcigii national iyo international uu jebiyey. CCTV-ga inuu tabiyey mahayn, inuu booliiska u tabiyahay waa muhiim. Meeshani waa crime, waxa crimeka soo galay iyo dhibaatada soo galaysay oo ayay duubaysaa. Marka sharci dacwadiioo socota ayuu kasii horeeyeyba ayuu social media soo dhigay. Dadkiina waa kamid, waa sidaa uu macaanaa, sidaabuu haa, saabuu haa, n'importe quoi. Déjà jugement bay sii sameeyeenba. Hay, waa très dangereux, taas waa halis. America kama dhacdo waxaasoo kale iyo waxyaabo badan. Hay, jugekiibuu déjà dadkiiba sii jugeeyey yarkiira. Ninkana waa nin ajanabiya, waa Kenya, oo bilaa waraqada oo bilaa viisaba. Haye, awoodee buu leeyahay inuu nin dhanoo waddanka ku dhasho oo tallaaliyahan ka yara? Anagu waan dhirbaaxi lahay, arbaat feeq fuut qoorana, dhagax weyn baa soo qaadan lahaa, anoo intaa lagban ku dhufan lahay, carari laha wallah. Adigoo bilaa waraaqada oo waddanka illegal ku shaqeeya oo tax bixin ayaa weliba doonaysa in aanay sii baadh oo iga leedahay telefoonkan adigu ma lihid iyo adiga maxaa kaa gala haddaan leeyahay, haddaan lahaan waay. Iska bandhig baad shaqadaada ka dhex bax, waxaaga safee, waxaaga hagaaji, maba xishoonaysidba. Weliba adigoo is og inaan illegal ta tax bixinin ayaa awood da anaka isheeda aragtay. Rag baana arkin, raggii tallaaliyaanka trade ee wadanigiiba waddanka ka maqan. Ciil baa markaan qaadaa, waan kugu soo boodi laanu, a iga xoog weyno amba iga xoog weyno. Ay dacwo waxbay xagataa. Ay dalkaygaa nugu gumaysan, gaal baan ka kicinay. Ma adigoo creation of Allah inaan ka sheekeeye? Gaal baan jeneer baan ka eriyenay, wax kastaan ka eriyenay, meesha waan shiitabnay. Hay, ayuu adigoo isku kala jawaabayo ayaa weliba na gumaysan oo habla ayagana habeen kasta kaxaysan oo weliba wadanigii agressive ku noqon. Gendarmerigaasiba uu khaldansan yahay isagoo. Hadduu jandaaran yahay ninkan buu qaban lahaa. Hay, inuu laba tartamo isku valeur noqdaaba meebahayn. Waraa ka joogsaa la yidhaa adigu heerkaa inay gaadho, laakiin waa plan naga waaweyn, is not our problem. Noo sheega walaalayaal, waxaa jira waxa weeye RBB-du bahashay kuu dhigto waa bahal très dangereux. Adiga islaantaada isu kaadir, islaantaada soo duub laga oran, adigoo isku kala jawaabay oo waalanta rag baa laga hayaa.
Waxa weeyaa waaweyne waa waalantoo hadli karayo, naqas ku dhigo, saa u wala foorarsa. Jabuuti cillado waaweyn baa laga hayaa. Haye, ma dhaqaaqi karayaan. Ismaaciil afka uma dhigi karayaan, waa lasoo dhigi. Haye, so inaan xaggan waxaan niga sii hordhiga ma jecliye. Waa waxaabay systemkana ku shaqeeyaa, brother. Cabdikariim waxbaa laga waayey iyo islaantiisi. Haye, waa hor waa aamusi laha isagoo. Haye, Ismaaciil aabba aabba uran lahay, waa maskiin sheekha iska barjeenay. Haye, habeenkii muu duurduurayn, isku kala jawaab mu gendarmerie ee onti Ciisa ayuha. Marka ma Canfari bu ahaa? Ma xeer baa jiray, waa inuu xeer ka dambeeya. Ma xaa Ciisiya waxaa ka yar khaldamay inuu ka qabtay ninkan siviilka. Ninkan waa nin askariya oo saaxiibkiya, waa collègue, collèguegaaga ma collèguegaaga loo exdaa, waraa ka joogsaa laga yaraa. Adigu maxaaba telefoonkan iyo problema qof kale iyo waxaan adi maxaa ka adiga bilaa waraaqada naftaada eegi lahayd be. Adiga baa bilaa fiisa ku jooga, adiga baa waddankeenii ku shaqeynaya shaqo illegal ah, waa illegal ba ku shaqeynaya, tax ma bixinayo. Hay, bal eeg, waa ishiinay arkeen. Hay, ma Holonde baa maanta saa ayaan saa nugu no nagama yeeli lahayn. Ga terug je eigen land buu ka oran lahaa. Imuu terug je eigen land yahay kaan kala flikker op. Haye, anaguna waa iska amsa, iska daa, waa maskiin. Anakii waa maskiin oo ekaanayba oo aqala masaakiinna deganba, sidaa waa maskiina usoo dhaweynaynayba. Anakii baa qaxooti ka wala noqona oo magacdeeni iyo dadkeeni iyo jirhkeeni iyo oo diinteeni iyo uga soo wala cararnayba. Ka waran, sidaa waa maskiin u lahay. Aqaladaa ka wala imana siday u wala dhacayaan markisi waxaan iyo wala daawanay. Mid kastaba aqalku ka yimid ee Yurub jooga, qaar baa dhidhisee, badanku saa u wala dhacayaan. Voilà la communautarisme. Mar kale aan dhiganaynaa, intaa yar baan usoo galnay shareeska loo naxo caawa. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa habeen Jimcaa weeyaan caawa, lacaga iska ururiya meel kastoo adduunka aad joogtiin, ininkuna ka qayb gala. Abaartana dhacaysa, Alisriix bay ka socotaa, Cartay ka socotaa oo agteena Dakhil bay ka socotaa. Marka dadkaa u gurmada walaalaheena ay waxba haysan, riyihiiba caws haysan, xitaa biyo la-aan baa jirta, cunto la-aan baa jirta, dhar la-aan baa jirta, wax badan. Markaa dharka ka qayb gala, cuntada ka qayb gala, cuntada yara vitamiinka, vitaamiyada wadatana ka qayb gala. Maahayn beriis iyo baasto, way sii qalalayaan, dhulkuna uu kulul yahay. Wax dadka nooleyn karaya, positif gelinaya madaxooga, jirkooga, vitamin C, D ku yara jiraan, farxad yar gelinaya, maahayn wax seexinaya, caloosha buuxinaya. Waan kari karaynaa waxaa kalena, dalkuu kari karayaa, dalkuu dharagsan yahay, alxamdulilah, iska barakeysan. Sidii loo shaqeynaya unbaa la kari lahayay. Waxa basas iyo gaariyaal saa u buuxa iyo isdaba socday oo adiga arkay. Marka intaa in labalaadkeed, saddexlaabkeed waa la sameyn karayaa. Sosiyeteyada, warshadaha, dukaamada yarar waa waaweynka, waxaana leenahay ninkuna ka qayb gala oo dukaamadiina nin kastaba wax yara soo buuxiyo, ha u geeyo ministeriga solidarité. Ismacnee haddaa lacag bixin weydeen, jawaan sokora soo qaad, wax yar soo qaad. Waa ka xaafadaha reer Jabuutina waxaan leenahay xaafad kastaba waxa weeyaan wax yaraa soo iibiyo. Annagaba waxaa jira dhulkan dukaamadaa la joogsadaa, dadka fusal banka waxba haysan baa loo ururiya, waraaqad yar baa lagu siinayaa, waxaa karis soo iibi supermarket jawa, waxaa soo iibinaysaa kilo sokora, caano yar baa soo iibin. Marka ilbaabka hortiisa joogana waa siinaysaa. Ininkuna saa sameeya, aqligaabaa lagu shaqeeya. Xaafadaha maanta adig 1000 faran baa haysataa, ma 1000 faran soo iibi, wax yaroo ku farana dhag u gey meesha. Meel alla sameeyo oo tuugeyna noqon. Waxaa arkaysaa waa waalantahay 2000 oo faran, 2000 oo reer Jabuuti hadday waxaa keenaan, ummad shanta gobolba way ka dharginayaan, caanihii wadato, balaayadii wadato. Laakiin ininku jawaan beriisa yar, jawaan yaroo beriisa iyo jawaan yaroo saliida, taasi vitamin kuma helayaan. Marka vitamin bay u baahan yihin Ismaaciil Cumar Gelo. Dadkan way qalaleen, riyihii baa dhudhubnaaday, ay dhulkii waxba kama soo baxayaan, roob la-aan baa jira. Roobkana dee Ilaahay baa la baryo, cirkaa la eego, cirkaa la eego, alla weysiisado, Ilaahayow cir roob noo soo dii.
Ilaahayo waxaan kaa codsanaynaa waa habeen Jimce beritoole, shanta gobolba roob kusoo sidaa. Ummadda roob bay u baahan yihin. Profeseerkii baa ila soo hadlaya. Muxuu leeyahay maanta profeseer? Profeseer, maxaa leedahay maanta? Ma hadli lahayd? Usoo duceyd adiyaa curadoo roob
Maalmaha isma arkine.
Roob la-aan baa jiray, bal u duceey, adaa curadaa la yidhi.
Roobka Ilaahay hanoo liso, Ilahay roobka hanoo liso. Horta waan islaamaya, asalaamu calaykum diinta islaanta muslimkaan ugu salaamaya, asalaamu calaykum adigii asxaabta waan wada soo walaam salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallahi muddo haddii kala maqnay, hawada ku kala maqnay, adiguna waa adigana halgamaya, ummadda u hadlaya, dadka dhibaataysnaa u hadlaya. Marka adigana jasaakum Allah khayr, Ilahay kaa jasaaysiiyo. Adaacad barakaysan bay noqotay, dadka xidhxidhan, dadka abaaraha. Wallahi halgan weyn baa ku jirta, halgan weyn baa ku jirta. In isku kala jawaabaya ma tihid, laakiin isku kala jawaab positive oo baaqiyo badan diraya, wejiyo badan leh, oo siyaabo badan yani wax u ataagaya tahay oo fiican oo positive. Marka barakallah de wallahi aniguna maalmahan hawl adduun baa ku maqnaa. De waan kusoo salaamaya abaarahana, insha Allahu tacaala waan u ducaynaynaa. Dee waa kaada gadaal baan ka ducayn doonaa insha Allah.
Haye walaal, ku soco, waa mahadsan tahay.
Wallahi abaaraha waxa weeyaan horta abaaraha Farxaan oo haddeer kelmad baa tidhi, waxaana plan B, wax kasta adduunka waa dhacan, laakiin plan B yaa jira iyo C B C D A baa jira. Marka abaaraha nimanka raashinka yara dadka la siiyey la bixinaya, anu waan garanayaa, waana joogi jiray Jabuuti, Caliswixna waan tegi jiray, waana joogi jiray, waana qaasa loo bixiya raashinka. Raashinka qofka marka la siiyo waxa weeyaan imisuu cuni karaa? Jawaan bariisa, jawaan sokora, 2 bilood iska dheh. Muxuu u baahan yahay in wax laga guuro, wax kale loo guuro. Ilaa iyo Xasan Guuleedun baa la bixinaya raashinkan, waayo dad sideen oo kala waaye waxay u baahan yihiin waxay wax ku iibsadaan. Nimanka family kaste marka raashinka la siiyo, haddii la qoro dadka faraha laga dhigo, qof walbana 50,000 furan la siiyo, dee ilaa 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood ku joogjoogi kara. Laakiin marka raashinka way iska dhammaanayaan. Wax dheri lagu dhacay, wax dheri ku dhacay dhaqasho ma laba la. Farxaanow, aduu dukaan baad leedahay, waa soo adeegataa, anu waa soo adeegtaa bishii.